Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax inangumeedkii oo lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee qaranka calooshu shaqaystayaal Yurubiyaana hub uga soo iibinaya Muuse Juudaan, caawa Holan jooga. Gabadhii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii, haddana gabaygu soo maaha, geeraarkiiyo faanku soo guban la xeer maha. Maadaa Sayid Cabdulle Xasan wax ka sheegay? Inangumeed iyo how inangumeedku dhala weer xume. Duhur baa Bashiir lagu shanakay daar agtiina isagoo dam iyo dhiigle oo mare ku duuduuban, dadkii uu nabcaa iyo kufraa daawasho u yimid. Nin garhka camuud loo daray oo dabada loo xayday oo dubkiiyo diirka ula lagu daliigayo, kumanaan dirkiisa daawasho u joogo, waa dabac idiin gaara oo duulla waafaqin. Maadaa Sayid Cabdulle Xasan wax ka sheegi karaa? Awowgaagii buuriyo dhuuqa ahaa eegay ee midna eyga u siday, midna uu kufriga siday, ee Sheekh Bashiir hortiisa lagu gowracay, war maadaa gobonimo ka hadli kara? War xumow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay iid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo gobonnimo iyo farxad iyo dowladnimo iyo gobonnimo iyo Soomaaliya oo gacmaha is haysataa oo xumaha iyo waxa weeye madax ku tidaya iimaan laawaaha iyo Soomaali diidka iyo juudaanka iyo argagixisada in Ilaahay naga saaro baan Ilaahay nooga baryay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay waxa weeye janno firdowsaha ka waraabiya, dembigooda iyo dembiga waalidkoodna Allaha dhaafo. Nebigana ku salliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay iid wanaagsan. Soo dhawaada, barnaamijkana sii sheergaraya. Maanta waxaan doonayaa inaan laba qodob isdul taago. Wuxuu yidhi ninkii jiray, nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban? Inta aynu sugaynay oo waxa weeye aynu waxa weeye Damujadiid iyo daalimiinta waxa weeye Villa Soomaaliya fadhiya intaynu ka sugaynay, maantaynu helnay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed, Saalax Axmed Jaamac. Finland buu ka yimi, Holland buu yimi, lacag buu sidaa, lacag jawaan lacaga buu sidaa. Adduunka cidina lacag ma diido. Musuq maasuqa iyo isdabamaryaynta iyo ba iyo hoogu Yurub buba ka bilowdaa, laakiin iyagu waxay ku oranayaan sharciga waa la qalloociyaa, laakiin ha jabin. Ilaa waxa Africa, Yurub maxay ku nooshahay? Faransiis muxuu ku nool yahay? Waa waxa Africa. Ingiriis muxuu ku nool yahay? Waa wixii Africa. Musuq maasuqa, ba iyo hoogga iyo dowlad la-aanta iyaga ka onoogaa. Arrin cajiib ah oo aan horey loo arag baan maanta idin haya. Kollay ummadda Soomaaliyeed arrinkaa ma aqoon. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo jawaan lacaga, boorsooyin lacaga sida oo Muuse Juudaan wuxuu u raadinayaa, bal hadda eegey, wuxuu u doonayaa niman calooshood shaqaystayaal oo hubka ka ganacsada si hub Berbere looga dejiyo. Bal idinku arrintaa ka warrama. Ileen Ismaaciil Horor waa tii barasharka la saaro afarta koonaan kaga qano, hubkiisii iyo ciidankiisii la qabtay. Wuxuu wax muxuu sheegaa? Intaa ka badan anigu bad ma geli karo. Nimankaa Daaroodna imtixaan weeye, waa nimanaan nasan harsan maayaan, wallaahi godkayga igu soo gelayaane. Eegey adeero, aniga baddan ba haygelin. Caalamkiina indhaha ii saareen, adduunkii oo dhan bay fadhiyaan oo koono walba waxaa laga helayaa, ilaa maxkamaddii caalamkay fadhiyaan. Tii aniga hadhow lay saari lahaa iyagaa guddoomiyeyaal ka ah. Intaa ka badan waxba kuma tari karo. Shaashadii caalamka ay haya buu yidhi. Ilaa Faransiiskii baa yidhi simakfoof bakse, maxaa qaldan Ismaaciil Hororo, maxaa qaldan? Wuxuu soo diray ra-iisul wasaare Saalax, ku-xigeenkii baa la soo diray Xamse Mahsane. Gurigaaga iyo garacdaada baa la bii kaa. Mar dhow waa la cunayaa horta, mar dhow karkaarkaa la weydaarinayaa. Waa xukuumadda dhan ee shar iyo khayr ummadda Soomaaliyeed wax hadal haya aan wasiiradeeda wax ma ka taqaanaan? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Xamse Mahsane waa iska fadhiya, Saalaxna caloosho shaqaystayaal Poland iyo Spain hub ka dhoofiya, hub intay ka qaadaan Yurub taa baridee eegay Poland iyo ilaa magaranaysaayey Ruushka agtiisa inta hub laga qaado in Berbere laga dejiyo. Hubka la qaadaya marka muxuu yahay? Waa madaafiic, madaafiic baa la qaadayaa. Lacagtii qaranka Soomaaliyeed baana lagu iibinaya. Holland buu joogaa, Amsterdam buu fadhiyaa. Saalaxow, waa kaa warhaynaa, kaa shishayne, kaa sokayne, waana kula soconnaa. Xasan Dhiiqo dee waa kula socdaaye. Xamse Mahsane, marxuumkii Xamse Mahsane, Allah yarxama. Arrintaa ka digtoonaada aqoon-yahanka iyo waxgaradka jamaahiirta. Waxaan idiin sheegaynaa ninkaasi Holland buu joogaa. Bal hadda eegay kuwa baarlamaanka ku jira Holland iyo kuwa waxa weeye xilalka ka haya, ile meel walba waa joognaa. Wuxuu yidhi sayidkii waa dhintay bay ku dhaantayeene, dhulka waa ka soo fuuri jiray dhowr anoo maqan, dhulka waa ka soo fuuri jiray dhowr anoo maqan. Meel walba dhulka soo fuur baana, meel walba waa joognaa. Eegay jamaahiirta, Saalaxa laga howlgalo, Saalaxa laga howlgalo. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah inay tahay beri maalin iideed. Waa maamul goboleedkii ugu horreeyey Ee waxa weeye hambalyada ciidda ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey. Guul iyo gobonnimo aan leenahay. Allah idin karaameeyo mujaahidiinta reer Laascaanood iyo reer Khaatumo iyo jamaahiirta xabadda ridaya ee saa u lisaya. Ciid wanaagsan baan leenahay. Waxaana lagu iidayaa boosh, boosh baa lagu iidaya iyo tusbax Dhulbahante baasaha farqiga loo haya, waana la iidaya. Haddii carwooyinka lagu iibin jiray kaba iyo kurdado iyo waxaan arkayay qolyihii reer Hargeysa iyo reer Burco waxay isku haystaan khamiis oo leeyihin waa kurdadii gabdhaha, maya waa dirac. Xaaladda waa nagu xumaatay, reer Laascaanood baan weynay, suuqyada waa kala xidhan yihiin. Waa taasoo abadaa. Reer Hargeysa iyo reer Burcow, dee wadinkii kibista dubayey, waa idinkii hambalyeynayey, waa idinkii isu soo baxayey, waa idinkii qaylinayay. Dee adkaysta, adkaysta. Intaa waxaan kaga gudbayaa hambalyada iyo Saalax, arrintaa laga howlgalo. Waxaan usoo noqonayaa inangumeed. Inangumeed la yihahdo weersamo la baxay, laakiin waan weerxumo waqaan. Horta arrinkan aan idinka dabageynaya, arrinkan weerxumo wadaan idinka dabageynaya. Waa shabakad isku xidhan. 2015-kii bay soo bilaabatay. Dadkiina ay daawanaya, dee haddaad 2015-kii dad wax kala garanaya aad ahaydeen, waxaa jiray nin la oran jiray aan u bixinay Aflohlo oo Cabdigood la oran jiray, oo Allaha u naxariistee. Wuxuu usoo dhiila dhaansaday abwaanada Soomaaliyeed, khaasatan abwaanada beesha Daarood Ismaaciil, inuu burush xaar la mariyo. Wuxuu ka bilaabay abwaan Yamyam, Cabduqaadir Xirsi Yamyam, oo ahaa qaamuus, isagaa qaamuus ahaa. Kaaga darane wuxuu bartilmaamaysay hees la yihahdo Guuleed Ma Joogaa, oo heestaa keliya haddii buug laga qoro malaha buuggaasi 16 majiladood buu noqon lahaa, oo caayey oo aflagaadeeyey oo waxa weeye u badheedhay, TV usoo fadhiistay. Heestaa Guuleed Ma Joogaana dee dadka wax garanaya ee heesaha soo murti dhaadhiga ah baa fahmi kara. Dagaal baanu ninkaa wada galnay, meeshuu ka duqaynayay oo kala dagaalamayena anigu waa fahansanaa, oo nin la soo diray oo la yiri nin la oran jiray, isagu suugaanna ma aqoon, nin aqoon lana ma ahayn, bortieri buu ahaan jiray, oo weliba banji baa lagu cabi jiray waagii dee ha noolaatadii buu bortieri ahaan jiray. Nin Cabdi Abees la yidhahdo, nin Cabdi Abees la yidhahdo mise Cabdi Abees baa la yidhahdaa, oo Ingiriiska joogay oo dadkan hal abuurka isku sheegaa ayaa usoo dhiibi jiray. Xitaa wallahi af Soomaaliga inaanu akhrin aqoon ninka la yidhahdo Cabdigood. Wuxuuna lagala dagaalamayey oo lagu aflagaadaynayey maansadii iyo siseedii Deeley oo Hadraawi, Allah u naxariistee, iyo magaranaysaayey ninkii la odhan jiray, Allah u naxariiste, isaguna Gaariye, oo isku group ahaa, iyo Xasangaley, niman noocaasa, Singub iyo Allah u naxariistee ninkii la yihahdo Cabdiqaadir Xisi Yamyam, isna Allah u naxariistee, iyo waan Siciid Saalax ayana group bay ahaayeen. Deeley halkaasaa la iskala qaaday. Deedna waxaa lagu tashaday oo lagu uunsaday in abwaanka sugaantiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii dhul kala dhigo. Baasha markaan odhan inay qabyaalo tahay oo ay caddahay oo abwaankii dhinta la leeyahay waa sinaystay, oo abwaankii la leeyahay xakamtu nasaq iyo Fircoon, oo ay baashu shishay tahay, oo ay dagaal ninkani ku jiro, sugaantan aan waxba ka aqoon, waa isu badheedhnay. Halkuu ka baxayna waa la ogaa. Somali Channelna TV-gaasina halkuu maray waa la ogaa. Isagana waa annaga albaabada u laabnay. Isagana isagoo bilaa camala waatuu Hargeysa ku noqday, iyo awalba buushashka London buu ku jiri jiro, qaadkii markii laga joojiyo waatuu Hargeysa ku noqdo, Hargeysa ku qayilaya, Hargeysa ku qayilaya. Annaga goobtaaday ka saarnay. Weer xumo ninka la yidhaahdo waxaan ku kalifay baa horta idiin sheegaya. 10 cisho ka hor waxaan duubay video, muuqaal baan duubay aan kaga hadlay Sayid Cabdulle Xasan iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo dadnimadiisu siday ahayd iyo gobonnimadiisii. Markaan anigu waxaan u jawaabayey oo aan la hadlayey niman siyaasiyiin sheegto oo Sayid Cabdulle Xasan lahaa duumaa dishay, Siyaad Barrena lahaa Nigeria ku dhintay, oo aflagaadoonaya caytamaya baan horta anigu u jawaabayey. Intii buu soo qaatay videogii, buu soo daawaday cay. 2 maalmood kadib markaan videoga duubay ayuu horta cay wuxuu kusoo bilaabay boosta cay ah inuu ku aflagaaday Sayid Cabdulle Xasan. Weerxumow, midna eyguu qaadi jiray awowayaashaha, eyga buu u qaadi jiray, afarta kalena awow marba shan nin baa qaadi jiray oo awowayaashaaya. Adiga awowayaashaa weeye. Taariikh baan kaaga sheekeynaya maanta, dhagahaaga si fiican u fur. Suugaanta waad badowsataaye, meelna kuuma soo martee. Nin suugaanyahana oo hal abuura oo dhaqan leh oo abwaan ah, magaca abwaan baadan fahansanayn. Oo qofka markuu abwaan yahay, eegey, waa qof xilkas ah oo wadani ah oo cabqari ah oo garasho leh, laakiin qoti qoti dhalay oo ilka dhaadheer oo orom ah oo Xarshin ka yimi sidaada maaha. Xanuunka ku hayana waa ku fahansanaya, Muuse Juudaan baad la dudsan tahay. Laakiin Sayid Cabdulle Xasan taariikhdiisa gaalada ka sheekaysay, gaalada buugtan ma aragtaa, kor iyo hoos waxaa buug taxan ragga qoray waa Ingiriis.
Kaalmaha ay ka galeenna waa kuu sheegaya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Carab iyo cajab iyo caddaan caalamka intaa leeg waxay qireen Sayid Cabdulle Xasan shaksi la mid ah Afrika xitaa inaanu ka dhalan. Caddaymaheedana waa kuu haya, waana kuu soo bayaan dhigaya, ummadda Soomaaliyeedna waa la wadaagaya. Adiga haliyey Soomaaliyeed wax laga sheego, beesha aad ka soo jeedid nin baa ka dhashay, Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Bashiir baa loola jiray. Sheekh Bashiir, anigu inangumeed dalo uurka ka buka ma ihi, oo waxa weeye madaxa lagaga taagnaan jiray. Ninka ragga ah libintiisa geed baan saaraa. Sheekh Bashiir baa ka dhashay, Ilaahay ha u naxariistee. Ninkaas wuxuu ahaa darwiish halgamaa ah oo iskii isu diray, laakiin maxaa lagu sameeyey? Awowga ninka Sheekh Bashiir dilay Geydhaa la yihahdaa. Geydhe waa awowga Muuse Bixin, adeer buu adigana waa awowga. Oromow qoti qoti dhalayow, waa awowga ninkii Sheekh Bashiir dilay ee Ingiriisku alifka ku siiyey. Atii gabayada laga tirinayay, gabayaa laga tiriyey gabayo. Duhur baa Bashiir lagu shanakhay, daar agtiina eedama la harsaday jabsheen, waqay duloobeen isagoo dam iyo dhiigle oo mara ku duuduuban. Dadkii uu nabca iyo kufraa daawasho u yimi, dacsad iyo ilhaamiye cag baa loogu sii daray. Waa Sheekh Bashiir oo bartanka Burco, magaalada Burco bartankeeda, inta awowgaa soo dilay, awowgaa Geydhe, kii gaalka sidi jiray, gaalka geydhihii gaalka sidi jiray ayaa Sheekh Bashiir loo diray oo la yidhi soo dil. Markaasaa weliba iyadoo laga sheekeynaya laba nin waxay leeyihiin anaa dilay, anaa dilay. Markaasaa labadiiba Ingiriisku alif iyo alif siiyey. Duhur baa Bashiir lagu shanakhay, daar agtiina ee damal la harsadaa bay jabsheen, waqay duloobeen isagoo dam iyo dhiigle oo mara ku duuduuban. Dadkii uu nabcaa iyo kufraa daawasho u yimid, dacsad iyo ilhaamiya cag baa loogu sii daray. Ma damqanina jirkiisii markaa waa ku diigateene. Nin garhka camuud loo daray oo dabada loo xayday oo dubka iyo diirka ula lagu daliigayo, kumanaan dirkiisa daawasho u joogo, waa dabac idin gaar ah oo dulla waafaqin. Wax dhaqankaagii, dhaqankii awoowayaashaabaa ka sheekaysay. Markii Sheekh Bashiir awowgaa soo dilay, bartanka Burcaa la keenay Sheekh Bashiir. Markaasaa weliba dacsad iyo ilhaamiyo cag baa loogu sii daray. Markuu Aadan Xaaji Afqaloc leeyahay, Allaha u naxariistee, bara saabkii Burco haystay naagtiisaa ku istaagtay. Ma Sayid Cabdulle Xasan baa lagu istaagi lahaa? Eegey, ma Sayid Cabdulle Xasan baa lagu istaagi karaa oo naag gaalaha ku istaagi kartaa meydkiisa? Inaad inangumeed tahay oo buuriyo dhuuq buuriyo dhuuq dhalay tahay oo waxa weeye awowgaana ay sidi jiray baan kuu sheegaya, weer xumow, ood inangumeed tahay. Sheekh Bashiir, Allah u naxariistee, annaga agtayada haliyey buu ka qoran yahay, haliyey buu ka qoran yahay aan Sayid Cabdulle Xasan ka dhicin, sababtoo ah nin kufri iyo gaale iska celinayay buu ahaa. Ninkii tunka aa ku qaadi jirteen, tunka ninka aa ku qaadi jirteen ee Smith, ma taqaana meesha lagu dilay? Awowgaa ninkuu sidi jiray, weer xumow, ee Sayid Cabdulle Xasan dilay, meesha lagu dilay ma taqaanaa? Daraawiish baa dishay. Anu cuqdadaa qabtaan garanaya, meesha ku bugtaan garanaya, meesha ku xanuunaysaan fahansanahay. Awowgaa ninkuu tunka ku sidi jiray, weer xumow, balli Smith baa lagu dilay. Meesha lagu dilay magaciis baa loogu daray. Balliga lagu dilay Smith baa la yidhahdaa, si aan loo ilaawin meeshii lagu dilay. Balli Smith baa la yidhahdaa. Waa balligii lagu dilay, Xudun dushiisu ku yaalla. Waa ninkii naagtiisu Sheekh Bashiir ay ku dul istaagaysay, ku dul tumanaysay wey. Maadaa gobonnimo ka hadli karaa? Maadaa Sayid Cabdulle Xasan wax ka sheegi karaa? War waxaa tahay, waxaa tihiin cabaadweyney nimankii u qunuuday Koofil walaashii markay kasoo qaylisay Ingiriiska tiri Sayid Cabdulle Xasan madaxiisa halay keeno. Sayid Cabdulle Xasan buu sayidku yidhi naa adiguna haddaa halka timaada qaniimadaad ka mid noqonaysaa. Raggii ku dacaayadeynaya baa ahayd. Sayid Cabdulle Xasan buu naag Ingiriisa buu gabay kusoo daray. Maantana waxaa weeye Facebooka la fadhidaa inan gumeed iyo xumaya buuriyo dhuuqa ah. Waxaad la fadhidaa cuqdad baa ku hayso oo Smith oo awowgaa raran jiray baa Sayid Cabdulle Xasan dilay. Meesha cuqdada ku haysaan fahansanahay anugu. Falsafada yaree niicda ayaad ku wada socotaan ee abwaanada Soomaaliyeed iyo halyeeyada Soomaaliyeed iyo kuwa sharafta leh ee gobonnimada iyo dadnimada usoo dagaal burashan xaar kale aad la wareegeysaan, cabaadweyney. War waa fahansannahay, waa idinka shishaynaa oo waa idinka sokaynaa oo dhan walbaan idinka soconnaa oo wallaahi baan weer xumow. Hadalka waad gaftay ee kuma soo gelin. Gabadhii gabada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii, haddana gabaygu soo maaha. Geeraarka iyo faanku soo guba lexeer maaha. Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhaansaday ee la kordhigay ee la hoos dhigay. Markaan taariikh xumadaadii iyo kufrigii iyo Awowgaagii la raran jiray iyo buryo dhuuqa ahayd iyo Ingiriis aan kaa xoreeyey, Sayid Cabdulle Xasan iyo Daraawiish ay kaa xoreysay, baad maanta qarnigii 21aad, 2023, cay iyo cajarafo yaroo niica la soo fadhiisatay iyo xanuun kugu jira. Sayidka Ilaahay baa karaameeyey, Carab iyo cajab iyo caddaanna waa qirsan yihiin. Awoowayaasha miyaa waxaa laga qoray? Waxaa miyaa awoowayaasha laga qoray? Awowgaagii inangumeedka ahaa ee kufriga u rarnaan jiray, weedh xumow, buugtaa miyaa laga qoray? Bal iska daaye, kuwii Ingiriiska la socday ee Ingiriiska u gebi jiray buug laga qoray maarta? Cali Jaamac Haabil Ingiriis buu la socday, Ingiriis buu la socday oo difaaci jiray. Eegey, ma aragtay buug laga qoray? Awoowayaasha ma buug baa laga qoray mase waxay ahaayeen ey bay sidi jireen ey? Caddayn baan anugu ku haya. Isdhegayso, isdhegayso, waa tane, dhegayso.
Barasaabkii markuu Berbere ka soo xagaamo,
Sheekh baa la geenayaa.
Baabuur soo qaada lama hayo, soo ma?
Ma jirto.
Markaa naxash meydka lagu qaado kaa la saari Imse qofa qaadi jiray?
Naxashkaas ayaa la soo saaraya. 5 kilometers ba group dee kolba isbedelaya.
Awoowayaashaa baa sidi jiray. Taariikhda ay kugu jirtaa. Markii farasku kula gaabshay, engegida kaa qaaday, gab inaad tidhaahdaa baan jeclaa oo aan Cali garaaxaaye, gabadhii gambada taabatay gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii. Haddana gabaygu soo maaha. War geeraarka iyo faanku soo guban lexeer maaha. War gobonnimo iyo sharaf iyo dadnimo miyaa ka hadli karta adoo awowgaa oo ay sidi jiray oo kufriga waxa weeye tunka uga rarnaa? Markaan ku xoreeyey oo aan dad kaa dhigay oon gobonnimo ku siiyey oo Daraawiish waxa weeye carruurtaadoo kiniisad ku jira, gaal baad ahaan lahayd maanta. Weer xumow, gaal baad maanta ahaan lahayd ama aabbahabaa gaal noqon lahaa haddaan Ilaahay Sayid Cabdulle Xasan ifka u soo saarin. Maanta macatab baa xidhnaan lahayd, Hargeysana macatab baa ku dhex joogi lahayd. Ayadoo maanta dadku dad islaamiya baa Hargeysa laba laba kun oo makhaanida laga helaya oo qoomuluuda, laba laba kun oo isfaraxumeeya, niman isfaraxumeeya, naaga isfaraxumeeya, maxkamadda maalin walba la keena. Bal ka warantiyo Ingiriisaa kuu dul fadhihi lahaa. Ilaan 1919kii baa carruurtaada waxaa weeye Alexander Maxamed iyo la oran jiray oo kiniisada lagu guri jiray. Maanta weerxuma maxaad noqon lahayd adigu? Yaa ina buuriyo dhuuq, maxaad noqon lahayd? Gobonnimo ha ka hadlin, gobonnimo ha ka hadlin, sharaf ha ka hadlin. Sayid Cabdulla Xasanna weli adiga iyo awowayaashaha Ilaahay usoo diraybo. War bal waxaan maqli jiray doqon Nebi Muuse habaaray calayhi salaam. Wallaahi waa doqontii Nebi Muuse habaaray. Wuxuu doonayaa isaga sidii awowgii tunka looga raran jiray in isagana isagoo gaal madow ah, ile gaaladaaba kala ah, oo gaal madow oo Afrika joogo fakri ah, eega gaalnimo iyo fakrinimo inuu isku darsadu doonaya. Inta laga hayaana waa intaa. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan, waxaad ka dagaalamaysaan oo ka rafanaysaan oo dhan baan garanayaanu. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan: naaqudayaal iyo kufri adnabiye moodeene, nacalluhu ku fuulay baa daba nashlayseenee, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Ilaa iyo maanta 2023, qarnigii 21aad baad weli waxa weeye buuryada Ingiriiska doonaysaa. Weerxumo, buuryada Ingiriiska ee awowgaa u istijayn jiray, gaaladu u istijayn jiray awowgaa, adiguna waxaad doonaysaa marka 2023 mashruuc baa soo qaadatay Sayid Cabdulle Xasan iyo Abwaan Yamyam. War rag difaaca buu haystaa. Social media annagaa joognaa, meel walbana annagaa taagan. Sayid Cabdulle Xasan markuu halganka gelayey Ilaahayna waa ku kalsoonaa, dadna inuu ka dhashay wuu ogaa, rabbina uu haysto, ragna uu haysto. Laakiin aduu inan gumeedow, weer xumow, halkaa ka soo qunuud oo qarnigii 21aad, 2023, buuryadii awowgaa dhaqi jiray eegay oo tunka laga saarnaan jiray, tii baa u xista waad raadinaysaa. Taariikhna kaagama baahna Sayid Cabdulle Xasan. Tifiyada caalamka ugu waaweyn baa laga sheegaya. Dhegayso yaa inan gumeed, dhegayso, dhegayso Carabtii, Carabtii dhegayso.
يلقب بالملة والشيخ المجاهد علمنا السيد محمد بن عبد الله الذي ولد في الصومال بين المراعي الخصبة التي اخضرت بوفرة المياه في غرة ذي القعدة من سنة 1380 من الهجرة.
Awowga saa ma looga sheekeeyaa? Awowga saa ma looga sheekeeyaa? Gaalada tunka ku sidi jiray ma looga sheekeeyaa? Dee nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Eegay, inangumeed waa inangumeed, laandheere laandheere dhalay oo Soomaaliya oo wadaniya oo dalkiisa iyo dadkiisa jecelna waa laandheere. Ilaahay baa cirka iyo dhulku intay isu jiraan baynu isu jirnaa. Weerxumow, ama soo qunuud Ama soo caytan, ama sidii gabadh yar boosto soo qor, ama marba hadal yar soo qor. Adiga iyo adeerkaa Muuse Juudaan iyo awowgaagii inangumeedkaa eyga sidii jiray waxba isma dhaantaan. Inangumeed iyo war sii sheergaraya wixii Soomaalinimo iyo gobonnimo iyo sharaf ee ku dambayso barnaamijkaa sii sheergarayo. Inta kale soo maaha, adeer gacal, iskaga baxa meesha. Gaalo buuryada gaalada la dhuuqi maayo. Ka baxa, ka baxa meesha, ka baxa, ka baxa. Inangumeed meesha loogama baahnee, iskaga dareera. Khayr iyo baraka idiin rajanaya. Iid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo. Walaaka Aftax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka tan inta dib kulmi doon, waxaad ka tagay warsan nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.